الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Gabagabadii ee rubicii labaad ayaa inoo socotay oo shiikhuu kaga hadlayay akhlaaqdii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Anasun radi allahu tacaala canhu: khadamtuhu 10 siniina famaa qaala lii uffin qatu, walaa qaala lishayin facaltuhu lima facaltah, walaa lishayin lam afcalhu alaa facalta kada. Anas radi allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, wuxuu yidhi: waxaan nebiga u shaqaynayay sala allahu calayhi wasalam 10 sano, weligayna waxaan sameeyey ima oran uffin, waxaad samaysay wax fiican ma aha. Uffin waa kalimo tusinaysa qofku inuusan raalli ka ahayn ee waxa lasoo hordhigay ama uu arkayo. Marka waxaas ma fiicna ama waa uf ama lama rabo. Qatu weligiis ima oran nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa lishayin facaltuhu lima facaltah, waxaan sameeyena maxaad u samaysay, nebigu ima oran calayhi salaatu wasalaam. Walaa lishayin lam afcal, wax aanan samayna ima oran. Meeshaan lam uu yiri bimacnaa alif weye, alaa, alaadii tanbiihda ama taxdiidka ayaa meesha ku jidha. Alaa facalta kada, maxaad waxaas iyo waxaa u samayn weyday, weligay ima oran jir nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya macnaha nebiga dulqaadkiisa iyo samaaxadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waataynu soo marnay, cuntada wixii loo keeno ayuu cuni jiray, weligiisana cunto wax kama sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ka helana waa cuni jiray, haddii kalena waa isaga aamusi jiray oo faruhu ka qaadi jiray. Wa min sifatihi fi towraa, towraat sifadii nebigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah: Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulka Ilaah, Cabdi almukhtaar, addoonkayga la doortay oo Ilaahay doortay wey. Laysa bifadlin, mid akhlaaq xun ma aha, walaa khaliidin, mid qalbi adagna ma aha. Fadliguna waa qofka akhlaaqda xun, khaliidkuna waa qofka aysan waxba gelin oo aan naxariisan oo qalbigiisa aan waxba geli karin oo qalbigiisu adag yahay. Walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqyaasha mid ka buuqa oo ka qayliyana ma aha Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaa yajzii bisayi'ati asayi'a, xumaan haddii lagu sameeyana xumaan uguma abaalgudo oo xumaan xumaan kama horgeeyo, macnaha ciddii xumaysa kama aarsado. Walaakin hase yeeshee yacfuu, dadka waa iska cafiyaa, wayasfaxu, waana iska dhaafay, waa kasii jeensaday, dan uma galo. Meesha qofka haddii ay u bannaan tahay haddii lagu xadgudbo intii lagu xadgudbay in la eg inuu ciddii ku xadgudubtay ku abaalmariyo, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam cidna kama aarsan jirin. Xumaan haddii lagu sameeyo cafi iyo wanaag ayuu la qaabili jiray. Wa kaana min khuluqihi, nabiga khuluqdiisa dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, annahu yabda'u bisalaami man laqiyaha, qof kasta oo ka hor yimaada oo la kulmo salaamta isagaaba ku bilaabi jiray, kama sugi jirin qofku haku salaamo. Dadka hadda madaxda ah iyo xoolaha le iyo dadka xoogaa isla weyn, iyaga in la salaamo mooye, inay ku salaamta kugu bilaabaan ama qof caadiya salaan ay ku bilaabaan waa adag tahay. Marka nebigu isagoo khayru khalqillaahi ah sala allahu calayhi wasalam, qof kasta uu la kulmo salaamta isagaaba ku bilaabi jiray. Waman faaraqahu bixaajatin saabarahu xataa yakuuna huwa almunsarif. Waman faaraqahu bixaaja, ee dan uu leeyahay qofka nebiga uga taga calayhi salaatu wasalaam iyagoo awla wada joogay, saabarahu, nebigu waa la sabraayo, waa la joogaa, xataa yakuuna huwa almunsarif, ilaa qofka danta yeeshay isagu uu tegayo, nebigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Saabarahu meesha ah waxaa idiin qoran saabira, ta baa idiin qoran, marka ta'daas laxni weeye, saabarahu weeye. Nebigu waa la sabri jiray calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar baa meesha waxay akhriyeen waman awqafahu, qofkii joojiya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dan u joojiyo waa la sabri jiray xataa yakuuna huwa almunsarif, ilaa qofku uu ka tago isagu kama tegi jirin. Dulqaadkay ka mid tahay iyo ixtiraamka qofka la ixtiraamayo. Wamaa akhada axadun yadahu fa arsala yadahu xataa yursilaha alaaqiru, qof gacantiisa qabtaa nebigu ma jiro calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu sii daayo.
Ilaa qofkii gacantiisa qabtay isagu uu sii daayo. Oo musaafaxadoo kale, markii nebigu qof uu salaamo calayhi salaatu wasalaam, ilaa qofkii salaamay gacantiisa isagu uu la baxo, nebigu ma sii dayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Ixtiraam buu ku tusinaysaa iyo qofka in la tixgelinayo. Laakiin markaba qofka gacanta la booda, waxaad arkaysaa waa qof xoogaa ixtiraamka waa ka dhiman yahay. Marka ilaa qofka markuu salaamo qofku gacanta uu kala baxo, isagoo nebigu gacanta kama qaadi jirin sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yajlisu xaysu yantahi almajlisu. Haddii uu meel la fadhiyo yimaado nebigu calayhi salaatu wasalaam, fadhiga meesha ugu dambaysa oo fadhiguu ku dhammaado ayuu fadhiisan jiray. Mukhtalidan biasxaabihi, asxaabtiisa ayuu dhex geli jiray, kaannahu axaduhum, sidii qof ka mida uu yahay ayuu asxaabtiisa ku dhex darman jiray oo lagama garan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo marka meel la fadhiyo, meel gaara isagu inuu fadhiisto oo sadaarada iyo kursi fiican haddaan la isin fadhiisan mayo, si dadka maanta in badan ay rabaan, nebigu ma samayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Haddii meel la fadhiyo uu yimaado, meesha ugu dambaysoo la fadhiyo halkaa iska fadhiisan jiray, asxaabtiisa ayuu iska dhex fadhiisan jiray. Fayaأti alqariibu falaa yadri ayuhum huwa xataa yas'ala canhu. Qof qariiba imaanaya oo nebiga aan garanayn calayhi salaatu wasalaam, marka kuu yahay ka garan maayo dadka meesha fadhiya, nebigu kuu yahay ka garan maayo ilaa uu yidhaahdo, "War Maxamed meey?" ama "Rasuulka Ilaahay meey?" oo kan la yidhaahdo maba ka garanayo. Maxaa yeelay meel gaara kama fadhiyo eh dadkuu dhex fadhiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka fadhiya ayuu ka mid noqon jiray, sida u fadhiyaan buu ula fadhiisan jiray. Wa kaana dawiila sukuuti, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid aamuskiisu uu dheeryahay. In badan nebigu waa iska aamusnaan jiray calayhi salaatu wasalaam, ma hadal badnayn. Fa idaa takallama lam yasrid kalaama, hadduu hadlayana hadalkiisa ma dedejin jirin oo ma cayrin jirin hadalka, oo hadalka ma dedejin jirin. Sardigu qofku waa hadalka inuu cayriyo. Bale yatahabatu fiihi wa yukariruhu liyufhama. Wuxuu samayn jiray nebigu, bale iska badaaye, yatahabatu fiihi, hadalka wuu sugi jiray si loo fahmo hadalka, si fiican buu u oran jiray. Wayukariruhu, waana ku celcelin jiray, liyufhama, si loo fahmo. Hadal faseexo la wada fahmi karo ayuu ku hadli jiray. Haddii loo baahan yahayna maro badan ayuuba nebigu hadal ku celcelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yacfuu maca alqudra, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam haddii cidi ay ka gardaraato, isagoo awooda ayuu iska cafin jiray. Qofka isagoo ka aarsan kara ayuu iska cafin jiray. Oo ayaantii qaswada lagu jiray oo meel baadiye ah iyadoo la marayo, harkii markii la gaaray la harsaday, oo nebiga geed gaar ah calayhi salaatu wasalaam asxaabtii ay u daayeen, oo geedkii isagoo jiifo markaas nin reer baadiye ah intuu usoo dhuuntay seeftii nebiga qaatay calayhi salaatu wasalaam oo la dul istaagay oo yidhi, "Yaa maanta iga kaa celinaya, Maxamedow?" Oo nebigu yidhi, "Allah, Ilaah baa iga kaa celinaya." Dabeed ninkii intuu daandaamay oo turunturooday, waatuu seefti waatay ka dhacday. Dabeed nebigu waatuu seeftii qaatay calayhi salaatu wasalaam. "Yaa iga kaa celinaya?" markuu yidhi, marka waatuu ka codsaday inuu iska cafiyo. Waa iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxba uma raaca. Waa kan. Walaa yuwaajihu axadan bimaa yakrah, qofna waxa uu necab yahay nebigu lama qaabili jirin calayhi salaatu wasalaam. Wax la kahanayo cidna lama qaabili jirin, af iyo adin midna. Qofna wuxuu dadku waxay kahanayaan cidna lama qaabili jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu asdaqa annaasi lahja, haddii la hadlayo qofka ugu run badan buu ahaa, oo dadka xagga hadalka ugu run badan, lahja hadalkaa loo jeedayo. Wa awfaahu dimma, haddii ballan la galo iyo magangelin oo cid uu magangeliyana, cidda ugu magan oofin badan buu ahaa, oo nebigu magantiisa kama bixi jirin sala allahu calayhi wasalam, oo ciddii magan gasha magantooda waa u oofin jiray. Wa alyanahum cariika ayuu ahaa, xagga dabeecadda midka ugu dabacsan oo ugu jilicsan. Cariika waa meesha aynu idhaahno tunjilayc. Wa alyanahum cariika, qofka dadka ugu tunjilicsan buu ahaaye, macnaha aada buu u dabacsanaayo xagga akhlaaqdiisa, aada buu u dabacsanaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wa alyanahum cariika xagga waxaa loo jeeda akhlaaqda iyo dhaqanka. Wa akramahum cishra, haddii nebiga lala mucaasharoodo oo wax lagu darsado oo lala dhaqmo, qofka ugu dhaqan wanaagsan oo ugu sharaf badan buu ahaa. Waman ra'aahu badiihatan haaba, Qofka nabiga si degdega u arkaa isagoo nebigu uba diyaarsanayn oo aan warka hayn, qofka arkaa waa ka heybeysan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Badiiha waxaa loo jeedaa iyadoo xaaladdu caadi iska tahay, si degdeg ah baa nebigu qof uga soo horbaxay, ama qofkii baa kusoo baxay, ama isagoo meel fadhiyaa loo yimid, qofka markaba qalbigiisa haybad baa ku dhacaysa oo qofkii nebiga arkaa waa ka heybeysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waman khaaladahu macrifatan axabah, qofkii nebiga ula dhaqma aqoon uu yaqaan, macnaha qofkii aysan aqoon wey kaa hor, qofkaysan is aqoonoo nebigu uu kusoo baxo, waa qofka qalbigiisa waxaa ku dhici jiray nebiga inuu ka haybaysto. Ilaahay baa haybad saaray. Qofka aqoon ula dhaqmana nebiga wuu jeclaysan jiray sala allahu calay wasalam. Man khaaladahu macrifatan axabah, isagoo garanaya qofka nebiga la dhaqma oo ku darsada aad buu nebigu u jeclaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana asxaabuhu idaa takalamuu fii amri dunya taxadatha macahum. Asxaabtiisu hadday adduun ka sheekaysanayaan oo sheeko adduun hadday iska galaan, dhaqaale iyo taariikh lasoo dhaafay iyo dagaaladii hore oo laga warramayo jaahiliga dhex mari jiray iyo sheeko adduun hadday iska galaan, nebigu waa la sheekaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu yatadaakaruuna amra aljaahiliya, mararka qaarkood waxay ka sheekaysan jireen jaahiliyadii wixii ay samayn jireen, dhaqan xumooyinkii, sida dagaaladii ay dagaalami jireen, nag ay iska dhigi jireen, iyo gabayadii laga tegiyey iyo wixii laga odhan jiray ayay ka sheekaysan jireen. Fayadxakuuna, markaas asxaabtu qosli jireen, wayabtasim, laakiin nebigu waa dhowl biri jiray calayhi salaatu wasalaam, waa muusoon jiray. Oo waataynu soo marnay, yadxaku fii kayri qahqaha, waa qosli jiray laakiin qahqah qahqah ma oran jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa dhowl biri jiray. Wa kaana ashjaca annaasi, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka midka ugu geesisan. Qaala bacdu asxaabi, asxaabtiisa qaarkood waxay yidhaahdeen, rag ka mid ah asxaabtiisii, kunnaa idaa ixmarat alxadaqu, waxaanu ahayn marka indhuhu ay guduutaan. Alxadaq indhaha la yidhahdaa, marka indhuhu ay guduutaan, macnaha cabsi indhuhu ay la guduutaan oo dagaal adag lagu jiro, washadda alba'su, dagaalkuna uu adkaado, ittaqaynaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaanu ku gaban jirnay, siduu u dagaalamayo nebigaanu ku gaban jirnay sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun bitawiili lbaa'i. Awal intaa waxaynu soo haynay sifaatuhu alkhuluqiya, sifaatkiisa xagga dhaqanka iyo dabeecadda ah. Halkaana waxaa laga gelayaa sifaatuhu alkhilqiya, sida Ilaahay u abuuray oo quruxoo dhan nebiga jirkiisa Ilaahay ugu dhammaystiray iyo muuqaalkiisa. Marka taa hore alkhuluqiya bahay, dabeecadda waxay ahayd qofkuu leeyahay, tanna waa khilqiya, waa sida Ilaahay uu ku abuuray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yakun bitawiili lbaa'in, nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam qof dheeroo dheeridiisu ay xadka ka baxday. Qofka dheerku hadduu ka bato, dheerka badan foolxumo weeye. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn. Gaabidu iyaduna haddee waa laga qurux badan yahay. Kaana rabcatan min alqowmi, wuxuu ahaa dadka midka u dhexdhexeeya, macnaha mana dheeray mana gaabnay, dherarkiisu dhexdhexaad buu ahaa, dherarka midka ugu fiican wey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ashara allowni, midabkiisu mid wuxuu ahaa uu birbirqayo oo uu nuurayo. Ashara allowni macnaha waa midabka casaanka iyo caddaanka isku jira ah. Guduudka tikda ahina ma fiicna, caddaanka dhadka ah oo hadda wadamadaas Yurub iyo waxaad arkaysa dad aad u cadcad, caddaanka hadduu xoog batana foolxumuu noqda, guduudku hadduu xoog batana casaankuna foolxumuu noqda. Marka nebiga isku jir buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, guduud iyo caddaan isku jira buu ahaa. Walam yakun bilaadami, ma ahayn maariin, ma ahayn. Aadam bimacnaa ashar weeye, midabka Carabta in badan ay leeyihiinoo aan caddaan ahayn guduudna ahayn, laakiin madow xigeena ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam midabkiisu. Ee wuxuu ahaa casaan iyo caddaan isku jira. Abuurtan nebigu ma dooran calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa u dooray. Qofka wuxuu ahaa khalqi bini aadamka ugu quruxda badan. Rasuulka Ilaahay uu soo diray oo uu ka dhigay rasuulkii aakhiru zamanka oo khayru khalqillaahi ah, sida dabeecaddiisa Ilaahay u qurxiyey ayaa muuqaalkiisana Ilaahay u qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana rajula shacri, wuxuu ahaa mid timihiisu ay yihiin dhexdhexaad. Rajul waxaa la yidhaha qofka timihiisu ay dhexdhexaadka yihiin, isagaaba kuu sheegaya. Laysa Bisabti ma ahayn timihiisu kuwa bis ah oo aada u jilicsanna ma ahayn. Walaljacdi, walaljacda, laysa bisabti walaljacdi alqadid ama alqadad, daada waa la kordhiga, waa la hoos dhigaa. Walaljacda mid tima adagna ma ahayn, alqadid oo timihiisu ay aada u adag yihiin. Qadid waa qofka timihiisu ay isku marooraan intay adayga ka bataan. Labadaa midna ma aha. Sibtina ma sabtina ma ahayn, timihiisu bis aada u jilicsanna ma aha. Rajul bay ahaayeen marka timo dhexdhexaad ah oo aan aadna u jilicsanayn, aadna u adkayn, waa timaha kuwa ugu fiican, ugu qurux badan. Wa kaana shacruhu ilaa shaxmati udunihi, timihiisu waxay gaarayeen ilaa dhegta baruurteeda. Shaxmati udun halkaasaa leeyahay, waa dheeraay, halkaasay gaari jireen. Marka qaarkood intaa waaba ka hoosmari jireen nabiga timihiisu calayhi salaatu wasalaam. Marna waa dayn jiray, marna wuu yarayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka timihiisu way weynaayeen, dhegaha ayay gaari jireen. Waa mararka qaarkood marar ka hoos mari jireen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.